Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Isku soo noqod wanaagsan. Qaybteennii labaad, maadadeennii afka Soomaaliga, buuggeenii tobnaadka, waxaan tusaalayaal ayaan soo qaadanaynaa. Haddaan horey usoo sharaxnay maadadeenna iyo waxa ay ka kooban tahay, buuggeenna iyo wax uu ka hadlaayo, waxyaabaha aan higsanayno, waxa la raba in la gaaro, intaas waxay ahayd hordhaceennii hore. Bal hadda aan si tusaalaa u soo qaadanno cashir ka mida cashirada mataqaanaa ku qoran buuggeenna. Cashirkan wuxuu ka mid yahay cashirada buugga ku qoran, wuxuuna ka mid yahay qaybta mataqaanaa suugaanta. Marka buug walba ama cashir walba oo suugaan ah wuxuu leeyahay qaab ku habboon in loo dhigo. Marka qaabka u wanaagsan, annaga oo rabno fariimihii aan kasoo sheekeynaynay dhammaan inaan u gudbinno ardaygeenna, oo aan rabno ardaygeenna inaan qaabkii aan hadda aan soo sheegaynay ee ardayga udubdhaxaadka u ahaa, ee asaga hagidda uu lahaa, ee macallinkuna uu taageeraha u ahaa, ee go'aanka ugu dambeeya siinayay, annagoo rabna jidka asageed inaan ku soconno, yaa waxaan rabnaa cashirkan inaan qaadno oo aan marino dariiqii ama waddadii hadda aan sheegaynay. Waddada marka habka ugu wanaagsan aan ku marin karno cashirka, tusaale, waxaad ogtihiin macallin, dhammaanteen aan wada ognahay, marka cashir aad dhigaysid waxaa ku xakameeya laba arrimood. Mid waa qaabku cashirku yahay, midna waa ardayga iyo mustawaha ama levelka mataqaana ardaygu marka uu joogo iyo meesha uu ku sugan yahay ayaa mataqaanaa ku xakameeya. Marka saas aawadeed, adoo intaba xisaabta ku darsanaysa, ardayga aad la hadlaysid cidda uu yahay taqaanid, ardayga cashirkan loo soo diyaariyay cidda uu yahay adoo garanaysid, ayaa waxaan rabnaa in cashirkeennan aan ku qaadanno sidii ardayga udubdhaxaadka u ahaa, ee macallinkana hagaha u ahaa, iyo iskaashiga ardaydii iyo wax wada wadaagii miro dhalkana, annaga oo ka rabna arday dhammaan xirfadihii luuqadda ku salaysan iyo cashir dhammaan intii oo dhan u adeegay. Halkan waxaa noogu qoran baanso. Maansada waa qaybtee? Maansadu way noocyo badan tahay. Qaybta noo sii qoran waa guurowga loo yaqaano mataqaanaa uurka ka heshiiya. Guurowgan uurka ka heshiiya waxaa iskale Maxamed Gacal Xaayow oo taqaaneen, abwaankii mataqaana caanka ahaa. Habkii aan waagi hore u baran jirnay suugaanta Soomaaliya iyo habka maanta aan rabno inaan u baranno maxay ku kala duwan yihiin? Marka in aan arday aan mataqaanaa maado Soomaaliya aan u dhigno ma cusba, in arday maado suugaan mataqaana cashir suugaana loo dhigana ma cusba. Buuggan wuxuu kaga duwan yahay buugtii hore intaas waay. Marka buuggan buugtii hore wuxuu kaga duwan yahay, koo, waxaan rabnaa inuu la jaan qaado waqtiga casriga. Buuggan cashirkan hadda noo qoran ee horteena yaalla waxaan heli karnaa isagoo video ah oo mataqaanaa meel walba aan ka heli karno, internetka ku jiro, meel walba mataqaanaa aan ka heli karno, asagoo duuban oo cod ah, asaga oo qoraal ah, sidii buugteena hore mataqaanaa u lahayn ayaga oo qoraal ah. Kan waa qoraal, waana mataqaana waa kuu duuban yahay. Ardaygeena marka waxaan ku tusi karnaa habka ugu wanaagsan asagoo qoraalana inaan u akhrino, amba ardayga uu akhriyo, iyo in aan u shidno asaga oo duuban oon dhahna dhegayso, balgaro codkaa kusoo gaaraya muxuu yahay, maansada tee ka yahay, ma gabaybaa, ma geeraarbaa, ma jiiftaa, ma masafa, wagle miya, shirib miya, guurow miya, buraanbur miya, muxuu yahay? Marka ardaygeena koow inuu garto fahamka aan ka rabno maxaa waaye. Marka garashadaas uu garanayo waa in uu fahmay codkan soo gaaray maansada qaybta uu ka yahay, suugaanta qaybta uu ka yahay, inuu yahay mataqaanaa guurow. Guurow inuu yahay marka uu fahmo kadib, haddana maxaan ka rabnaa? Inuu akhriyo. Qaybtaasna maxay mataqaanaa ay naga caawinaysaa? Akhriskii. Haddaan fahamkii helnay iyo garashadii wixii inuu garto, isagoo fahamku macno ballaaran oo mar kale kusoo noqon doono, horta waa gartay waxan inuu guurow yahay. Marka inuu guurow yahay uu gartay kadib, aan u shidnay, waa dhegaystay. Markuu dhegaystay kadib, haddana asaga oo qoraala ayaan soo hordhignaa, waxaan idhi akhri, waa akhriyey. Markuu akhriyey kadib, haddana maxaa imaanaya? Inaan dhahno qor, ama intaas oo tudco ka qor, ama gabaygan qor, inuu sameeyo qoraal inuu sameeyo. Intaas markuu sameeyey kadib ayaa waxaan ka rabnaa inuu fahmo erayada af Soomaaliga ee mataqaanaa abwaanku adeegsaday.
Iyo waxyaabaha humaaga ama sarbeebta ama afmaldaha ku jira. Ilaan waa ogtiin luuqadeena hodanka ee Alla subxaana wa tacaala uu nagu manaystay ee Soomaaliya waxay ka mid tahay luuqadaha sarbeebta meel weyn ka gaaray, oo xilli saddex qof oo Soomaaliya hadday meel wada joogaan, laba dan ay kala leeyihiin, kii kale wuxuun garanaynin ama dadka kale aan garanaynin ay isu sheegi karaan ayaga oo maldahaya ama sarbeebaya, laakiin waxay ku wada hadlayaan af Soomaali uu yahay. Tusaalayaal fara badan oo 1001 ana waa taqaanin, sidii mataqaanaa labada nin ee jarta wada degaysay ee midkii mataqaanaa gabadha ka sheeganaya iyo kii kale, gamaantiina badan feetinow gobolba waa nooc. Marka waxaan rabnaa ardaygeena intan inuu sameeyo: koow, inuu fahmo casharkan aan dhigayno horta waxa uu yahay, inuu fahmo nuxurka casharkan ku jiro, inuu fahmi karo. Faham casharka waa inuu adeego, waa in marka la fahmi karo, inuu garto suugaanta qaybta uu ka yahay, inuu ka garto oo uu mataqaana soo sooci karo, oo sumadeeda iyo astaanta ay leedahay ay suugaanta kale kaga duwan tahay inuu ku soo saari karo oo ku garan karo. Marka meesha maxaa yaalla? Waa gartay, waana fahmay. Waa gartay waxa ay tahay, waana fahmay waxa erayada ku jiro iyo cidda ay la hadlayso iyo waxa ay dhaliilayso iyo abwaanku mataqaana cidda uu dhaliilaayo iyo cidda uu sida uu rabay in wax loo xaliyo iyo waxa uu ka cabanayo. Markaas kadib ayuu marka fahamka imaanaya. Laakiin waxaa meesha ka baxaysa tii horay oo ahayd ardayga uu gabaygan soo xifdi, ka soo bax ama mataqaanaa qor oo keliya, oo intaas aanu ku ekaan. Marka waxaan rabnaa ardaygeena inuu qori karo, dhaliili karo, wax ka qori karo, wax ka dhihi karo, marka uu fahmi karo carab dalab leh iyo hadal duujo leh, sarbeebta waxa ku jira, kala duwanaashada, waxaas oo dhan inuu mataqaana ula soo bixi karo. Marka inuu kaso sharxo, inuu sharxi karo. Ardayga hadduusan sharxi karin oo uu ka doodi karin oo uusan ka hadli karin oo una dhihi karin waxaasaa mataqaanaa ku jira, waxaasaa loola jeedaa, waxaanay kaga duwan tahay, hadduusan dhihi karin, hadduuna laba mataqaanaa tuducoo ku jira uun isbarbar dhigi karin, hadduu gabaygan iyo gabay kale uuna mataqaana isbarbar dhigi karin, hadday labadan gabyaa mataqaanaa gabayadooda wax ay mataqaanaa ay ku kala duwan uuna sheegi karin, hadda meeshaas marka waxaa mataqaanaa noo muuqanaysa inuusan fahmin. Marka ardayga waxaan ka qiimeynayna ama casharka waxaan ka rabno, kow, waa inuu fahmo, waa inuu mataqaanaa uu fahmi karo, waa inuu mataqaanaa sharxi karo, waa inuu sharax kooban ka bixin karo, waa inuu sheegi karo waxyaabaha mataqaanaa guurowgu uu kaga duwan yahay maansada inteeda kale, waa inuu fahmi karo codka, waa inuu jili karo codkii mataqaanaa gabyaagii mataqaanaa iska lahaa suugaantan, waa inuu jilid uu la iman karo. Marka habka ugu fiican ee ardaygeena cashirkan aan ku fahansiin karna, marka aan arrinta aan ku gaari karno miro dhalka cashirka ee kana oo ujeedooyinka cashirka in la gaaro ay tahay, habka ugu fiican waa inuu ardaygu dhegaysto, waa inuu qoro, waa inuu akhriyo. Taasaa marka aan ku gaari karnaa in ardaygeenii wixii uu si fiican u fahmay ama uu u gartay. Waayahay, waxqabad. Cashirka intaana bilaabin waxaa noo bilowday waxqabad. Cashirkii waa soo aragnay. Cashirkii intuusan bilaabanin ayaa waxaa bilowday waxqabad. Waa kaan dhehaynay cashir walba wuxuu leeyahay ugu yaraan 8, 9, 10 waxqabad ayaan casharada aan ku arki doonaa. Waxqabadkan cashirka ka soo hormaraya oo ardaygan cashirka loo dhigi loo sheegayo muxuu yahay? Macallin, waxqabadkan wuxuu u adeegayaa dhammaan xirfadihii aan sheegaynay ayuu u adeegayaa. Waxaan rabnaa inuu ka dhismo ardayga fikirka, inuu ka dhismo qoraalka, inuu ka dhismo akhriska. Waxaa laga yaabaa qaarkood ama u samaysan yihiinba inay yihiin baraarujin ardaygii mataqaanaa meesha uu joogay niyadiisa intii laga soo kiciyo, lasoo dhoweeyo oo loo samaynayo inuu kor u soo kaxoogaa. Waxa aan akhrinayaa sheekadan, waxaan ka shaqaynayaa ama aan akhrinayaa sheekadan ayaan akhrinayaa soo socota, kadibna waxaan ka jawaabi doonaa weydiimaha laga weydiiyey. Marka sheeko ayuu akhrin doonaa ardaygu intuusan gaarin cashirka iyo dhexdiisa intuusan gaarin. Sheekadan bal fiiri, waxaa lagu leeyahay maamodan ayaa waxay dhashay afar gabdhood. Afartii gabdhood ay dhashay magacyadooda loo sheegay. Waxaa la yidhi gabadha maqan waa tee? Marka bal meeshan fiiri, haddaad sheekadan aad fiiriso ood u fiirsato, waa xujo ama waa xoogaa mataqaana halxiraale, wax maqanba ma jiraan, magacyadii baa mataqaana ardayga iskugu soo celiyey. Marka waa sheeko la rabo in ardayga maskaxdiisa xoogaa lagu furfuro oo ardayga maskaxdiisa uu haddii mataqaana caajiska looga qaado oo ardayga lagu dhiirigelinayo. Ma aha mataqaana wax maqan ama wax la raadinayo ama waxan waxaa meesha loo keenay ma jirto. Marka waxaa la rabaa in ardayga mataqaana xoogaa lagu soo kiciyo oo maskaxdiisa mataqaana lagu furfuro. Sidoo kale cashiradan aad ayay ugu badan tahay. Halkan waxaa noo saaran marka gabaygii ayaa bilaabanaya, gabaygii ayaa mataqaanaa noo bilaabanaya. Sheekadii markaa akhrinay oo ardayga mataqaanaa maskaxdiisii lagu furfuray oo xoogaa mataqaanaa u baraarugay ayaa waxaa loo soo jeestay cashirkeeni ahaa mataqaanaa Yaabka uurka ka heshiiye, uurka ka heshiiya. Gabaygan waa gabaygan mataqaanaa dheer eed u jeedaan Maxamed Gacal Xaayow oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed uu leeyahay bal mataqaanaa uurka ka heshiiya. Waxyaabaha uu dadka uu ku dhiirigelinayana waxaa ka mid ah dadku maadaama dad muslimiina ay yihiin oo dad isku dhaqana ay yihiin oo dad isku dala ay yihiin oo dad isku diina ay yihiin oo dad isku luuqada ay leeyihiin, wuxuu leeyahay weji aad colaad usii ahaataanba ma garanayo. Wuxuu leeyahay weliba haddaad qof dad muslimiina aad tihiin, waxaa la rabaa inay iimaanka uu idin hago ood mataqaana aad ku kala dambaysaan, ma ahayn inaad dhexdiina iswaxyeelaysaan. Marka gabaygan qiimaha badan markaas ayuu marka ardaygeena inuu fahmo, inuu garto, inuu furfuro, inuu mataqaana uu wax ka dhaho, markaas ay u fududaanaysaa. Laakiin haddii la dhaho mataqaana gabaygan tiri ama yaa tiriyey oo keliya, faa'iidada uu hadda uu sidan uga helayo ma ka helayayo, mana imaanayso miro dhalkan tiraha badan. Marka gabaygan dheerarka badan ardaygana markaan u qorayno, waxaan ujeedkeenu uu yahay inuu fariinta uu si fiican u fahmo, inuu cashirka mataqaana si fiican uu u gaaro. Waxaana maraynaa marka tillaabooyinkii aan hadda dhammaan aan soo marnay. Kow, cashirkii mataqaana ardaygii waa dhegaystay cashirkii aan mataqaana u shidnay oo video ah. Haddii mataqaana ilaan waana fududahay, mobiladana mataqaana aan kula soo wada degi karnaa, fasalka dhexdiisa mataqaana macalin aad ku shidi kartaa. Marka markaad u shiday oo uu maqlay gabaygii oo uu fahmay inuu waxaan mataqaana uu yahay guurow oo sumadiisa u gartay, ayaa kadib haddana waxaan samaynaynaa inaan dhahno macalin akhri. Ardaygii markuu akhriyo ayaa waxaan kadib waxaan leenahay marka inaad u fasirtid ama aad ka soo saartid ereyada ku cusub ardaygan ee aan rabnayba ujeedkuba ahaa in laga barto ereyo cusub, ereyo cusub inuu mataqaana ardayga uu ka barto, in ereyadan kuwa doolka ah ee luuqad kale ka soo jeeda ee gabyaagu isticmaalayo iyo kuwa mataqaana af Soomaaliga ereyadan mataqaana Soomaaliga ahaa inuu ardayga uu kala barto, ereyadan habka iskugu xiran yihiin inuu barto, intaas markaa inuu ka barto. Haddii laakiin uu ardaygan ka baran waayo cashirkan ereyo cusub, hadduu ka baran waayo, hadda tusaale waxaan soo qaadanay cashir suugaana, waa gabaygii ama guurowgii mataqaanaa uurka ka heshiiya. Guurowgan uurka ka heshiiya ardaygeena waa inuu ka helaa ereyo cusub. Dabcan waana ka helaya, aad uga helaya ereyo cusub oo asaga markaa ku cusub ama mataqaanaa nagu cusub. Ereyo cusub marka uu ka helo kadib haddana muxuu ka helayaa? Fahan, inuu fahmo ereyadan iyo waxa loo adeegsado. Maxaa kaloo uu ka helayaa? Wuxuu u adeegayay oo fikirkii oo ah inaan isleennahay, isku dhaqannahay, isku dalnahay, isku diinnahay, dad isku mida aan nahay, waxa nahaga iyo manhajka aan ku soconno iyo jidka aan raacaynana ay tahay islaamnimo. Marka taas maadaama cashir gabayga uu mataqaana noo tilmaamayo, ardaygeena marka waxaan rabnaa intaas inuu mataqaana uu ka qaato ee aan ujeedkeenna ahaanin inuu xifdiyo un mataqaanaa erayadan gabayga uu mataqaana uu ka kooban yahay, inuusan xifdiyin, laakiin uu u xifdiyo macnahooda asaga oo fahansan ujeedkooda, asaga oo qeexi kara, asaga oo ka bixin kara sharaxaad, oo uusan erayada uu mataqaana suugaaneed ee gabayga keliya uuna xifdinin, uu xifdin karo waxa ka dambeeya. Tusaale waxaa la dhahaa markay sadar uu qoran yahay ama xaraf markuu qoran yahay, laba qaab baa loo akhriyaa. Mid waxaad akhrinaysaa ereyga dushiisa, ereyga qoran ayaad akhrinaysaa. Marna waxaa la rabaa ereygan sarbeebta ama afmaldaha ku jira mataqaana qofka inuu la soo bixi karo. Marka ardayga Soomaaliyeed ee tobnaadka ah waxaan rabnaa inuu la soo bixi karo afmaldaha iyo sarbeebta iyo waxyaabaha mataqaana ku jira inuu mataqaana ula soo bixi karo. Taasna wuxuu ku gaari karaa markii intii aan soo sheegayno hore usoo sameeyo, markuu qoraalka ku fiicnaado, fahamka ku fiicnaado, dhegaysiga ku fiicnaado, hadalka ku fiicnaado, markaas wuxuu la soo bixi karaa marka nuxurka iyo sarbeebta iyo afmaldaha meesha ku jira la soo bixi karaa. Haddii laakiin intaa uunan ku fiicnayn, lama soo bixi karo. Marka buuggan wuxuu adeegayaa in la helo arday Soomaaliyeed oo luuqadiisa hodan ku ah, ku hadli kara, qori kara, akhrin kara, fahmi kara ujeeddada sarbeebta iyo humaaga iyo wixii mataqaanaa ay yoolkeeda u yahay. Arday la soo bixi kara inuu soo saaro ayay tahay. Cashirkeenana taas ku salaysan yahay. Waa isla gabaygeeni, aad ayuu u dheeryahay. Ardaygeena marka gebagebo cashirkan waxaan ka rabnaa tusaale. Hadda waxaan soo qaadanay tusaalihii labaad, koobaad aan soo qaadanay. Tusaalihii koobaad wuxuu ahaa cashirka ayuu ka horreeyey, waxay ahayd sheeko la yidhi akhri, waxay u mataqaana u adeegaysay faham. Haddana waxaan joognaa tusaalihii labaad. Waxaa laga yaabaa cashirkeennan in uu leeyahay ugu yaraan sideed waxqabad. Waxqabadka labaad ayaan hadda aan joognaa, waxqabadka koowaadna waa soo qaadanay, kuwo badanna mataqaana waa noo dhiman yihiin. Waxqabadkan labaad isna muxuu u adeegayaa? Maxaan rabnaa ardaygeena? Anigoo adeegsanaya waayo aragnimada aan u lahay afka Soomaaliga. Ardayga waa qofka iska hadlaayo oo dhahayo aniga oo mataqaana adeegsanaya.
Ardaygeena marka waxaa loo diray maxaa waaye? Inuu soo saaro tuducyadan meesha ku qoran, gabayga meesha ay kaga jiraan, inuu ka qoro intaas oo bog, inuu ka qoro ujeedka tuducyadan loo adeegsaday, waxyaabaha mataqaanaa gabyaagu uu ku diidan yahay, waxyaabaha uu aqbalsan yahay, sida uu rabo mushkiladda asaga marka uu ka cabanayo in loo xaliyo, xalka dhankee naga jiraa. Intaas oo dhan ayuu mataqaanaa uu ku dul wareegayaa ama udub dhexaad u ah. Tan marka ardaygii buugga mataqaanaa cashirka akhriyey, fahmay oo ka dhaadhacday, waxaa u fududaanaysa doodan inuu wax ka qoro. Laakiin arday aan cashirkii dhegaysan, qori si fiican u qori karin, soo xifdinin, macnihiisi mataqaana aan soo fahmin, ereyada culus aan kala soo bixi karin, hadhow ma samayn karo inuu ardaygan uu kala soo baxo sarbeebta ku jirta iyo waxa loo jeedo iyo macnaha ereyga, ma samayn karo. Annaga oo marka taas uga golle in ay ardadeenni wada noqdaan sidii dad hal fasal wax ku wada qaata, maadaama halkaa buug ay qaadanayaan, ayaa waxaan rabnaa marka in ay casharadeennan ay noqdaan kuwo hal cashar, maadaama aan wada dhigayno, kuwo isku si fariintooda loo qaato, isku sina mataqaana loo gudbiyo, isku sina loo wada garto. Marka tan ayaa marka intan oo dhan ayaa waxaa la rabaa ardaygan inuu ka xaliyo buuggii uu mataqaanaa cashirka uu soo qaato. Lambarka kale, isla su-aasha labaad, ardaygeena haddana waxaa la rabaa intan oo dhan inuu kala soo baxo gabaygii, inuu isbarbardhig uu ku samayn karo asaga iyo gabayo kale, inuu isku barbardhig ku samayn karo tuducan iyo tuduci hore, isbarbardhig uu ku samayn karo macnaha mataqaanaa tuducan iyo macnihii mataqaanaa tuduci hore, gabyaaga iyo wuxuu ereyada mataqaanaa u adeegsaday. Waxyaabahaas oo dhan ayaa waxaa la rabaa inuu kala soo baxo. Hadduu marka uunan taa la soo bixi karina, ardaygeeni wuxuu mataqaanaa uu marti ka yahay luuqadiisi. Marka sayna taa u dhicin, macna waxaana laga rabaa in ardaydeenna iyo nafteennaba aanu luuqadeenna marti aanan ka noqonin, oo aan rabno inay luuqadeenni aan si dhab ah aan u fahno, si dhabana ugu dhaqanno, si dhabana aan adduunka aan u gaarsiino, oo ummadaha mataqaanaa aan u dhalanin ee luuqadeena baranaya ay si mataqaanaa wanaagsan u bartaan. Waxaa kale oo mataqaana looga gol leeyahay ujeedkiisa ah, af Soomaaligeena waa mid ka huwan oo mataqaanaa xumbaarsan ee sida taariikhdeenna shalay tagtadii timaad dadka kala saaraayo, kan shalay waxaan ahaan jirnay iyo maanta meesha aan joogno iyo berri waxaan u soconno. Waxyaabaha halbeegga ah ee lagu ogaan karo waa luuqadeenna iyo isbebedelkeeda, suugaanteenna iyo hab socodkeeda, dadkeenna iyo fikirkooda. Waxaasoo dhan ayay mataqaanaa ay kusoo gudbinaysaa. Oo markuu qofku uu mataqaanaa uu suugaan uu tiriyo, oo qofka gabyaaga ah ee Soomaaliga uu gabay mataqaanaa ama jiifto ama mataqaanaa maanso kale uu tiriyo, waxaan fahmaynaa kow qofkan iyo wuxuu diidan yahay, aragtidiisa asaga, waxaan uu diidan yahay xalka suu u arko. Hadda waxaan ogaanay gabayga abwaanka caanka uu tiriyey Guurowani inuu ka turjumaayo in Soomaali ay tahay, Soomaali waa mid, waa uliya mayrax mataana weeyo, meel bay ka wada timid, in diin ahaan aan isku meel ka soo jeedno, dhaqan ahaan isku meel ka soo jeedno, dhalashaan isku meel ka soo jeedno, aan dad isleh aan nahay. Marka gabaygiisoo dhan wuxuu mataqaanaa uu ku dulwareegayaa Soomaaliya inay dad muslima ay tahay, mataqaanaa dad wada dhashayna ay tahay. Saas aawadeed marka ardaygeena fariintaas qiimaha badan ee gabyaaga dhaxalka uu nooga tegey waxaa waaye mataqaanaa waxaan ku gaarsiin karnaa inay annaga saas nooga dhaadhacdo oo macalin aan sidaas aan ku gudano. Haddii taas ayna suuro gelin, waxaa dhacaysa marka inay gaabis ku timaado mataqaanaa luuqadeena. Marka gaabiskaas aynu buugga uu difaacayaa oo kasoo horjeedaa. Yaan idinku badinin dhammaan su-aalahan oo dhan. Markii aad macalin cashirkeena saa aan u dhignay, waxaan idhi waxaa soo noqon doonta mar walba qiimeyn cashirkii maanta aan qaadanay ee suugaanta ahaa, maansadii Maxamed Gacal Xaayow, guurowgii qiimaha badnaa. Markii aan qaadanay intan ma la gaarin? Dib u fiiri. Haddii intaan aan la gaarin, cashirkeenni waa gabaabsi, cashirkeenni waa gaabis, xilkeennina dhambaalkii aan sidnay macalin waxaa nooga jira mataqaanaa in uunan meeshii loogu talagalay ee yoolkii aan igsanayn inuusan gaarin. Marka waa in lagu sameeyaa oo aan la nimaadnaa kow firfircoonida ardayga fasalka dhexdiisa marka aan ku jirnay. Tusaale, hadda gabay markaan qaadanayni, ardaygu gabayga ma dhegaystay? Ardaygu gabayga ma akhriyay? Ardaygu gabayga ma fahmay? Waa inaan fiirinaa arday nashaad leh oo nala jaan qaaday oo nala socday ma aha. Hadduu ahaa, waa cashirkeeni waa gudbay. Hadduusa ahayn, cashirkeeni ma gudbin. Firfircoonida fasalka dhexdiisa mar walba mataqaanaa cashir walba oon qaadanayno way ku soo noqoneen. Shaqo guri hadday jirtay oo shaqo mataqaanaa loo diray ardaygeena, tii shalay ma soo qabtay? Tan hadda dooday laga qayb qaadanaya iyo qoraalada la sameynaya, isbarbardhigga aan ka hadlayna ma sameynaya ardaygeena? Waa la iska rabaa. Waxaa kaloona laga rabaa heerka mataqaanaa xawaaraha akhriskiisa wax ma iska bedelay oo mushkilad ma xalisantay, oo ah mushkiladda uu mataqaanaa uu ka hadlayo inay tahay Mushkilad oo akhris hadday marka hore ay ku yarayd, akhriskiisa ma siyaada? Haddii mataqaanaa ay ku yarayd oo ardaygan uu mataqaanaa uu ka liitay garashada oo suugaaneedba, hadduuna kala aqoonin, hadda ma kala bartay? Hadda ma kala bartay garashada suugaaneed? Mataqaanaa ma kala bartay oo hadda ma kala yaqaanaa? Dulucda iyo ujeedka wax ma ka dhihi karaa? Dulucda gabayga uu xumbaarsanaa haddiuna shalay kale aqoonin dulucda, ama uuna aqoonin laba inuu isbarbar dhigo, ama uusan dood ka qayb qaadan jirin, maanta dood ma ka qayb qaatay? Dulucda iyo sarbeebta ma fahmi karaa? Ujeeddada ma kala garan karaa? Waxaa waaye mataqaanaa ardaygan waxaasoo dhan ma xalismin. Haddii intaas ayna xalismin, waxay noqonaysaa mataqaanaa cashirkeennii si saxa mataqaanaa inuusan u gudanin. Tan xigta waxaan fiirinaynaa mushkilad xalli. Ardaygii waxaan idhi firfircoonida fasalka dhexdiisa ma ku fiicnaahaa? Shaqo guri ma soo qabtay? Waxaan idhi waa shaqada gurigiisana waa ku fiican yahay. Heerka xawaaraha akhriskiisa ma kordhay? Haa, waa kordhay. Mushkiladii ma xalisantay oo ah mushkilada dayaysata akhris la'aan, dhegaysi la'aan, ardayga wax ma qabtay? Haddii ardayga uu wax qabtay intaas oo dhan, waxaan leenahay mataqaanaa hawshaas waa sida loo baahnaa. Dood ma ka qayb qaadan karaa? Waxaa laga yaaba dood inuu ku fiicnayn. Saddexdaas arrimood haddii dood uu gaabis uu ka yahay, ama fahanka gaabis uu ka yahay, ama akhriska gaabis uu ka yahay, ama qoraalka gaabis uu ka yahay, weli waxaa taagan mushkilad. Marka mushkiladaas mid ka mid a inay xalisanto oo sida mataqaanaa ugu fiican ay u xalisanto. Haddii laakiin mushkilad ayna xalismin, waxaan leenahay waxba mataqaana maysan qabsoomin. Marka wixii qabsoomay oo dhan waxay xalku uu ku iman karaa in ardaygu uu miro dhalkii laga gaaro oo ahaa siyaasaddii aan sheegayno oo ahayd in mushkiladahaas oo dhan mataqaana lagu wada xaliyo. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.